Gaabiyo Hadma ayaa digniintan u dirtay dadka ku nool deegaanada xeebaha Puntland ku teedsan, waxaana ay sheegtay in saacadaha soo socda la filayo in roobab duufaano wata ay ku soo wajahan yihiin qaar ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed Cayrow oo ah agaasimaha hay-adda maaraynta musiibooyinka Puntland ayaa digniintan u diray shacabka ku nool deegaanada xeebaha, waxaase uu shaaca ka qaaday in ay sameeyaan feejignaan ku aadan iska ilaalinta dhibaatada ku soo wajahan. Sida uu sheegay, khatarta duufaantan ayaa sida la saadaalinayo la sheegay in ay ku soo wajahan yihiin deegaanada Puntland, laakiin kooxaha saadaasha hawada waxa ay sheegeen in ay roobab noqon karto. Duufaanadan ayaa badanaa waxa ay wataan roobab xoogan, waxaana ay geystaan khasaare aad u badan, ayuu yidhi Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed Cayrow oo ah agaasimaha hay-adda maaraynta musiibooyinka Puntland. Digniintan ka soo baxday hay-addan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo hay-adaha saadaasha hawada ay sheegeen in qaybo ka mid ah deegaanada xeebaha Puntland la filayo in ay saameyn ku yeeshaan khatarta ka dhalan karta roobab dabaylo wata oo ku soo wajahan deegaanada maamulkaasi.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay sharciga doorashooyinka qaranka kadib markii la horgeeyey. Dood waqti dheer qaadatay ayay geliyeen maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa kabeddelka lagu sameeyey sharciga doorashooyinka, kaasoo maanta akhrinta labaad maray. Sharcigan ayaa horey waxaa ugu soo horjeestay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira iyo axsaabta siyaasadeed ee dalka. Guddigii soo diyaariyey sharcigan ayaa sheegay in dalka uusan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, taa beddelkeeda ay soo jeediyeen inay dalka ka dhici karto doorashada nidaamka aqlabiyadda badan, kuna salaysan in kursi kasta gaarkiisa loo doorto ama habka loo yaqaano horeeyaa guulaysta oo lagu kala baxo codka dheeriga ah ee tartanka kursiga deegaanka. Qodobada guddigan wax kabeddelka ku sameeyey ayaa ahaa inuu meesha ka saaray hanaanka doorashada ee nidaamka matalaadda isku dheelitiran ee liiska xiran, kaasoo ahaa mid dhaliya dood kala duwan, gaar ahaan sida laisku waafajin karo awood qaybsiga 4.5. Intaa kadib xildhibaanada qaar oo sharcigan ka hadlay ayaa sheegay in deegaan doorashadooda ay haystaan Al-Shabaab, sharcigaana uu dhigayo ruux walba deegaankiisa in lagu soo doorto, kaasoo ay ku sheegeen in meesha laga saaro laguna bedelo nidaamka 4.5 si ay xildhibaano u noqdaan, halka xildhibaano kale ay qabaan in sharcigan dib loogu laabto maadaama aysan dheelatirnayn oo uu u baahan yahay dib ugu laabasho. Xildhibaan Afraale iyo xildhibaan Sahre Maalin oo arrimahan ka hadlaya waa kuwan.
Dalka oo siman waxaa la heli karaa marka kooxda nabaaddiidka oo dalka kala qaybisay la xalliyo arrinteeda, walaalaha iyaga muxuu ah waqooyiga la xalliyo, markaasay maanta kartaa. Inta taa laga helayo waxay noqonaysaa marka in sidii marka hore lagu yimid in lagu sii joogay noqonaysaa. Marka waxaa waaye waxa jira xaqaaqda in laga hadlo waayo. Yacni hadda annagoo saan ah lama dhihi karo doorasho siman, cod siman, muxuu Soomaali siman ma jirto. Aniga intaan baxo muxuu ah degmadii aniga aan ka imaad ma tegi karo, kursigayga lama geyn karo. Xaggee la geyna? Maxamar la ii dhigaa, yaa iga yaqaan Xamar? Waa in la xoreeya dalka, waa in muxuu ahaa waxyaalaha naga maqan, khilaafyada jira la baabi'iya, dowlad goboleedii iyo dadka is haysta muxuu ahaa la xalliyaa waaye. Markaas waxay imaan kartaa doorasho siman.
Marka sharcigaanoo kale waxay in lagu noqdo, maadaama aan dheelitir jirin oo dadkii soo qorayna ayna u sinayn oo aan ka weysanahay. Qof ibni aadan oo nool oo taagan soo aniga ma ihi, xushma-aan ma wax la ii siinaa? No, Ilaahana wada abuuray, aniga wasiirkayga Ilaahana wada abuuray, isku saxan wax u leenahay. Marka xushma-aan saar waxa loo siiyo raggana caadi ha loo siiyo, meelay gelaysa ma jirto.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka maanta shir gudoominayay ayaa sheegay in sharcigan ka doodistiisu ay socon doonto ka hor inta aanan la meelmarin. Shir looga hadlayay horumarinta cadaaladda islamarkaana ay ka qayb galeen wasiirada cadaaladda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa inoo sii ambaqaadaya.
Shir looga hadlayay horumarinta garsoorka dalka islamarkaana u dhexeeyay wasiirada cadaaladda ee maamul goboleedyada dalka iyo wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay dhibaatooyinka ka jira garsoorka dalka iyo sidii xal looga gaari lahaa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa warbaahinta ugu warbixiyey shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha looga hadlay.
Maanta waxaan ka qayb galnay shir ay wasaaradda cadaaladda ay ugu yeertay bahda cadaaladda guud ahaan dowlad goboleedada iyo bahda cadaaladda federaalka. Waxaa kale laga hadlay nidaamka xalinta khilaafaadka dadban oo hirgelisay wasaaradda cadaaladda oona ka hirgalay dowlad goboleedada.
Nidaamkaas oo ku dhisan in la xalliyo khilaafka bulshada u dhexayso ayadoo la marayo dhaqankii suuban iyo shareecada islaamka iyo shuruucda dalku i yaallo. Waxaa lasoo gudbiyey iyadana macluumaad faahfaahsan magaalooyinkii ay ka jireen nidaamkaas oo xalinta khilaafaadka dadban in la xaliyo iyadana khilaafaad aad iyo aad u fara badan. Waxaa laga hadlay nidaamka maxkamadaha in la horumariyo, goobo badan oo maxkamadaha ay leeyihiin dowlad goboleedada iyo dowladda dhexaba la hagaajiyo, loo helo goobo lagu shaqayn karo oo loo raadiyo in la dhiso. Waxaa kale oo runtii aad iyo aad looga hadlay horumarka xabsiyada dalka. Waxaa laisla gartay in Hirshabeelle hadda ay laheen xabsi weyn sidii meelahan kale loogu talagalay. Waxaana codsanay in loo helo Hirshabeelle iyadana xabsi loo helo.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay inta badan ka cawdaan garsoorka dalka, iyadoona ay sheegayaan shacabka in goobaha garsoorka ay kala kulmaan dhibaatooyin badan.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hor yimid in mar qura dekedda Muqdisho ay kasoo wada degaan hub iyo badeeca wada socda. Cali Cilmi Salaad.
Kulan ay maanta ku yeesheen xaruntooda xildhibaanada aqalka sare ayay ku meelmariyeen sharciga canshuuraha furdooyinka kadib markii ay marsiyeen akhrintooda saddexaad. Senatarada qaar ayaa dalbaday in sharcigan lagu daro baaris lagu sameynayo agabyada u soo dega dadka ajaanibta ah ee dalka ku sugan, halka senataro kalena ay sheegeen in loo baahan yahay in la kala qaado badeecadaha iyo hubka meel qura laga soo wada dejinayo. Waa kuwa senatarada kale ah Maxamuud Mashruuc iyo Shukri Aadan oo arrimahan ka hadlaya.
Baarista iyo amniga furdada waxaa qaabilsan dadka mas-uuliyiinta markaa meesha ka ah. In sharciga la soo geliyo markab dal shisheeye la leeyahay iyo diyuurad dal shisheeye leeyahay lama baari karo in sharciga lagu soo qoro. Aniga baahida xataa intaa la eg ma fahamsanin, laakiin necessity-ga in law laga dhigo ma ii muuqato. Anigu waxaan qabaa in laga saaro gebi ahaanba qodobka 9aad sharciga, laakiin law in laga dhigo mugdi badanay abuuraysaa. Waana garan kartaan furdadu waxay ka mid yihiin meelaha dee madax banaanida dalka iyo securitygeedii qaabilsan.
Hubka sharciga ogoleyn sina qofna inuusan shaqsi ogala soo degi karin deked hub. Marka First Amendment weli annaka nooma qorno, qofka waa inuu suuqa ka gataa hadduu hubka u baahan yahay. Diblomaasiyiinta gooni bay ula soo degaan. Wasaaradda gaashaandhigga ayaana qaabilsan wixii hub waddanka soo gelayo. Marka in TV-gii iyo alaabtii agabkii guriga iyo hubkii isku meel laga soo dejin kara aniga way ila qaldan tahay haddayan jirin siyaasad gooni ah oo annaga aanan ogeyn.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in waddooyinka xiran ay mararka qaar ay sababaan inuu hakad ku yimaado aruurinta canshuuraha dalka, balse arrintan xalkeeda uu kala hadlayo wasaaradda amniga gudaha.
Dhagaxda iyo dhibaatada keenayso runtii nalama fududo arrintaas, arrin fudud maaha. Sida cid walba u danaynaysa in arrintaa la fududeeyo ayaan raacsanahay. Cidda ku shaqaleeya dowladdana waa gaadhsiinaya. Waxaan u malaynaya wasaaradda amniga inay aada ula xidhiidho. Marka cashuur badanina runtii waabay ku baaqataa dee maogto maalmaha qaar dekeda wax badan lagama soo saari karo, maalmahay sii badataa magaranaysaa kala xidhxidhnaantu. Madaxweynaha iyo prime ministerkan gaadhsiinayna haddii.
Sharciyo dhowr ah oo ku aadan maamulka maaliyadda dalka ayay muddo 2 toddobaad gudahood ah ay ku meelmariyeen golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo haatan la doonayo inuu saxiixo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu dhaqangal u noqdo. Shuruucda la meelmariyey ayaa lagu tilmaamay inay muhiim u yihiin deyn cafinta Soomaaliya, waana sababta keentay in la dedejiyo.
Mahadsanid Cali. Ciidanka ilaalada waddooyinka Kismaayo ayaa fariin adag u diray dadka xilliyada roobka xirta waddooyinka magaaladaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan faahfaahintiisa Kismaayo nooga soo diray.
Xilli qaar ka mid ah gobollada dalka ay ka corteen roobka dayrta ayaa xiliyadan oo kale magaalada Kismaayo marka ay ka cortaan roobka dayrta waxaa inta badan hakad uu ku yimaadaa isku socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoo taasi inta badanna ay saameyn ku yeelato dadka iyo gaadiidka kala duwan ee isticmaalaya waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Kismaayo. Ciidanka ilaalada waddooyinka ee loo yaqaano taraafikada magaalada Kismaayo ayaa maanta bilaabay howlgal dib loogu furayo waddooyinka ay biyuhu xidheen iyo sidoo kale waddooyinka ay dadku gooyeen.
Taliyaha laanta ilaalinta waddooyinka ee degmada Kismaayo, Kornel Xiis Bashiir Khaliif, ayaa markii ay ciidanku soo dhammeeyeen howlgalka waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo sidoo kalena digniin u diray dadka xilliyada roobka waddooyinka xidha.
Kadib markii roobkii da-ay oo wadooyinkii ay go-een oo roob badan uu da-ay, waxaa dhacday in wadooyinkii dadkii shacabka ahaa ee deganaa guryaha xaafadaha inay wadooyinkii xidheen oo dhagaxaan dhigeen. Dhagaxaanta markay dhigeen, dadkii telefoona badanaa noo soo dhacay. Waxaan go'aansanay inaanu tagno oonu soo furno wadooyinka. Xaafado badan, shanta xaafadood ee magaalada waa laga wada xiray. Ugu darnaato meesha la yidhaaho Dalxiiska iyo meeshan Faanore, Farjan naskeeda waa la xirtay, Calaleyna waa la xiray. Laakiin meelaha ugu importansnaa ee aada ugu darnaada waxay ahaayeen dadku aada uga soo cabaadeen meelahan dhagaxda iyo geedaha iyo la dhigay. Waana tagnay meelihii, haddee dhammaan meelihii wixii dhagaxda yaalay waan ka qaadnay. Waxaan doonaynaa marka haddii raxmaddu timaado oo Ilaahay roob keeno, dadka wadooyinka inayna xiran. Wadooyinka dadka waa la isticmaalayaa, emergency baa loo isticmaali karaa. Marka dee inaad gurigaaga hortiisa dhagaxa intaa dhigto aad waddada xirato kaama yeelin. Hadduu Ilaahay raxmadda yimaado, roob yimaado, ha xiran waddada. Haddaad waddada xirato oo sidii habeen dhaweed oo kale habeenbarna lasoo waco nimaadno, dhagaxaanta qaadno, waxaa dhici doona in la isganaaxo oo la isxiro.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaad ka dhegaysanaysaan shabakadda wararka Kulmiye. Markaana aynu eegno qodobada wararka dibadda. Waxaa magaalada London ee waddanka Ingiriiska lagu soo gabagabeeyey shirweynihii waddamada NATO uga socday muddo 2 maalin ah halkaasi, iyadoo inta badan shirkaasi uu hareeyey khilaafka siyaasadeed oo u dhexeeya waddamadaasi. Waxyaabaha ay NATO isku afgarteen ama ay ku wada heshiiyeen ayaa waxaa ka mid ah in si wada jir ah loo wajaho argagixisada, in lasii xoojiyo wada shaqaynta dalalka iyo in la yareeyo xasarada siyaasadeed ee u dhexeeya gaashaanbuurta NATO. Waxyaabaha kale ee warmurtiidka ku jira ayaa waxaa ka mid ah in NATO ay sii xoojiso iskaashiga dhanka difaaca. Waxyaabaha madaxdana waxay walaaca weyn ay ka muujiyeen Ruushka iyo saameynta uu ku leeyahay caalamka oo sii kordhaysa. Qodobada warmurtiidka ku qornaa ayaa waxaa ka mid ahaa in walwal ay ka qabaan dowladda Shiinaha gaashaanbuurta NATO inoo loolan adag kula jirta Maraykanka. Dhanka kale, waxyaabihii ay madaxdeena isla meel dhigeen waxaa ka mid ah xakamaynta hubka. Inkastoo kulankan madaxda ay soo idlaatay, haddana lama sheegin in xal laga gaaray xasaradihii iyo isqabqabsigii u dhexeeyey waddamada NATO, inkastoo ay muuqato in wax uun laisku fahmay.